Lacagta China bixiyeen oo kale doodeeda ugu badnayd baynu maalmahan samaynayna oon lahayn gudoomiyaha lacagta miiska soo saar. Annagu hadday dowladda China tidhahdo waxaan ugu talagalnay tusaale ahaan statekaas ama dowladda ugu talagalnay, we are very happy, diyaar baan unahay annagu. Waxa weeye waana soo dhaweynaynaa. Laakiin haddii la yidhahdo Soomaali baa loogu talagalay dadka abaaraysan, dadkiina aan loo qaybin oon la gaadhsiinin oo waxa weeye ay ku dhammaato gacmaha dadkii loogu dhiibayay, wax fiican maaha. Waxaan rabaa inaan u diro saaxiibada beesha caalamka ee arrintaa ka shaqeynaya ee safaaradaha iyo hay'adaha. Dowladda Jubbaland dhibaato guud baa ka jirta runtii oo abaara. Taasaan rabnaa insha Allahu tacaala in laga wada shaqeeyo. Cid nagu matelaysa Xamar oon leenahay noo soo mariyana waxa weeye ma jirto oo dee.
Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka SODMA ayaa gashay xaalad jahwareer ah, musuq baahsan iyo ku tagrifal hantiyadeed oo loogu talagalay dadka rayidka ah. SODMA oo mas'uul ka ah ka jawaabidda xaaladaha degdega ayaa ku kacday musuq baahsan, waxaana hay'adda lagu eedeeyaa inay leexisatay gargaar aad u badan oo malaayiin doolar iyo raashin ka kooban. Guddoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin ayaa ku kacay ku tagrifal awoodeed iyo musuq, iyadoo lagu eedeeyey inuu lunsaday deeq lacaga iyo raashin ka kooban oo saaxiibada caalamka ay ugu deeqeen bulshada Soomaaliyeed ee tabaaleysan. Gargaarka dadka tabaaleysan ayaa si kale looga faa'iideystay, waxaana SODMA ay lunsatay gargaarkii loogu talagalay dowlad goboleedyada xilli ay sii kordhayaan dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobollada dalka. Baaritaano aan sameynay ayaan ku ogaanay in hay'adda SODMA aysan ilaa hadda wareejin ama qaybin lacag $1 milyan ah oo hay'adda SODMA ay ka heshay dowladda Shiinaha. Wasiirka gargaarka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayaa ka warbixiyey musuqa ka dhex jira hay'adda SODMA iyo sidoo kale ka jawaabidda xaaladda adag ee dalka ka jirta.
Wax yar federaal laga soo daadejiyey oo deeqa oo gargaara oon anigu hadda ogahay oo aan leenahay waa deeqdii loogu talagalay Soomaaliya oo dowladaha ka timid wadan hadda sheegayeyba lacagta China bixiyeen oo kale doodeeda ugu badnayd baynu maalmahan samaynayna oon lahayn gudoomiyaha lacagta miiska soo saar. Annagu hadday dowladda China tidhahdo waxaan ugu talagalnay tusaale ahaan statekaas ama dowladda ugu talagalnay, we are very happy, diyaar baan unahay annagu. Waxa weeye waana soo dhaweynaynaa. Laakiin haddii la yidhahdo Soomaali baa loogu talagalay dadka abaaraysan, dadkiina aan loo qaybin oon la gaadhsiinin oo waxa weeye ay ku dhammaato gacmaha dadkii loogu dhiibayay, wax fiican maaha. Marka runtii waxaan leenahay dhibaato badan baa jirtay, ha laga wada shaqeeyo dhibaatada dadka si loo yareyn lahaa. Sidaad sheegtay, deegaanada Jubbaland waxaa ka jira xaalad abaareed oo aada u daran, taasoo ka dhalatay roobabkii guga iyo dayrtii hadda, gugii hore iyo dayrtan oo aada u yaraaday. Marka culays badan baa runtii jira oo deegaanada dhammaan ka wada jira saddexda gobol ee Jubbaland ka kooban tahay, Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Barakac baa jira, isu guurguur badan baa jira, biyo la'aan baa ugu daran maanta, biyo la'aan aada u daran oo xoolihii iyo ay dadkiiba runtii saamaysay, ceelashii inay biyo yareeyeen in badan oo ka mid ah, dhaamamkii iyo warihii ay go'een. Marka xaalad adag oo runtii la dhihi karo dad malaayiin gaadhaya bay saamaysay iyo xoolo malaayiina ayaa ka jirta dhammaan degmooyinka Jubbaland. Meelaha webiga ka fog baana inta badan ugu daran. Waa xaalad jirta runtii oo dowladda Jubbalandna guddi bay u saartay oo hawshaas waxa weeye la tacaalaya. Marka waa aad bay xaaladaas u darantay.
Wasiir Cabdiraxmaan ayaa tilmaamay in hay'adda SODMA aysan gudan waajibaadka rasmiga ah ee ka jawaabidda xaaladaha degdega ah.
Waxaan dareemaynay runtii abaartan iyo dhibaatadan hadda taagan ee Soomaaliya oo dhan ka jirta inay tahay collective responsibility, mas'uuliyad guud oo loo baahan yahay Soomaali heer federaal iyo heer state ba dowladuhu in laga wada shaqeeyo, wasaaradu ka wada shaqeeyaan. Taa annagoo ka duulayna runtii marar badan waxay dhacaysa inaanu xidhiidh ama hay'aduhu nala soo sameeyaan, culaysyana aan ka dareemaynay Muqdisho oo ah santarkii dowladda federaalka iyadee ka soo dhacayeen deequhu, hay'addaasna hay'addii nala shaqaynaysay in technically ay xidhiidh aanu la sameynaynay baa jirtay oo agaasimahaygii iyo dhowr jeer ay tageen. Marka ma muuqanin runtii wada shaqeyn qurux badan oo naga dhexaysay. Runtii saad wada ogtahay Jacfarow, waddanku wuxuu u dhisan yahay Soomaaliya qaab federaal. Xamar waa caasimaddii Soomaaliya, waa santarkii hay'aduhu iyo dowladuhu caawinaya Soomaaliya ay ka soo dhacayeen. Gargaarka wixii loogu talagalay inta badan hay'adda SODMA iyo dowladda federaalku u saartay. Waxaan ognahay deeqa fara badan oo dalkan dadkan loogu talagalay Soomaaliyeed oo yihiin lacag cash ha noqoto, cuntooyin ha noqoto la keeno oo doomo iyo maraakiib lagu keeno, miisaaniyado fara badan oo lagu bixiyaan ognahay oo na soo gaadhayey. Waxaa ugu dambeeyey dowladda China 10 beri ka hor waxaan arkay lacag 1 milyan Oo ay ugu deeqeen abaaraha Soomaaliya wax lagaga qabto. Dowlado badan oo ka jawaabayana waan arkay. Waxaan runtii dareemaynaa oo noo muuqda in deeqahaasi sidii loogu talagalay ee loo baahnaa oo mas-uuliyaddu ay keenaysay oo damiirka Soomaaliyeed uu keenayay in loogu qaybiyo Soomaali si cadaalada inaysan muuqanin. Ma aha macnaheedu inaan wax gaara ka wasaaradayda iyo SODMA ay ka dhexeeyaan ama shaksiyan aniga iyo guddoomiyaheeda naga dhexeeyaan. Waxaan dareemaynaa maanta Soomaaliya oo badbaadin u baahan, oo abaaraha in laga wada shaqeeyo u baahan, oo isku tashi u baahan, wixii loogu soo deeqayay haddii aan si fiican loo qaybinin oo aan la gaadhsiinin deegaamada loogu talagalay, waa dhibaato ka jirta runtii stateyada oo dhan haysata. Galmudug bay haysataa, Hirshabelle haysataa, Galmudug bay haysataa, South West, Puntland, dhammaan way ka wada jirtaa dhibaatada runtii ay dareemayaan inay haabkii noqoto xaruntii isku xidhaysay deeqaha cadaaladana u qiiminaysay ma muuqato. Way fiicnaan lahayd dowladda federaalku iyo stateyadu inay si gaara u fiiriyaan hay-addaasi, war mandate loogu talagalay ma represent garaynaysaa mise maya in la yidhahdo.
Wasiirka ayaa sheegay in SODMA ay ku guuldareysatay maareynta xaaladaha abaareed ee dalka, isla markaana ay musuq kula kacday gargaarkii dadka loogu talagalay.
Waxaan dareemaynaa runtii ka Jubbaland ahaan, rabnaan inaan baaq u diro dhammaan dadka daneeya arrimaha Soomaaliya ee gargaarka bixiyayay Jubbaland, siyaalaha loo qaybinayo ama loo maamulayo deeqaha loogu talagelayo ummadda Soomaaliyeed, Jubbaland ahaan ka member states ahaan oo federaalka ka mid ah, waxaan dareemaynaa inaan si ahayd cadaaladdeeda aan loo qaybinin, loo gaadhsiinin dadkii. Dadka loogu talagalayna waa dadka jooga stateyada dowladda federaalka ka tirsan. Xamar waxa ka soo gaadhaya wax fudud. Haddii Xamar xataa la siin lahaa xaafadaheeda oon arki lahayn Wardhiigley iyo Yaaqshiid iyo oo dadka baahanida jooga ay si la gaadhsiiyo, laakiin mar haddaysan muuqanin in dadkii si ahayd loo siinayaay, waxaan isleeyahay runtii gacan aamina ma ku jirta in su-aasha dib la isku weydiiyo. Waxaan leeyahay haddii si saxa loo maamuli lahaa deeqaha iyo gargaarka loogu talagelaya ummadda Soomaaliyeed, wax badan bay ka yaraan lahayd iyo dhibaatada yarayn lahayd oo ka hortag u noqoni lahayd oo loo diyaar garoobi lahaa. Waan xoojinayaa ummadda Soomaaliyeed inay maanta dhibaataysan yihiin, lasoo gargaaro, la caawiyo, loo diro waxa weeye wixii laga heli kara laga caawiyo. Isla markaana waxaan leeyahay cidda bixinaysaaye meesha aad geynaysaan gargaarkiina iyo cidda aad u dhiibaysaan iyo dadkii loogu talagelay ma gaadhay, waa mas-uuliyad inin kale ina saaran loona baahan in laga wada shaqeeyo. Waxaana Jubbaland ahaan leenahay shirarka socda hadda Xamar ka socda, engagementiga socdaayey waa engagement laga yaabo inuu daraf gaara ama cid gaar ah oo aan dan guud ka wada shaqeynayna ay wadaane. Wixii loogu talagalay Soomaaliya ha la wada gaadhsiiyo dhammaan stateyada oo annagu aan ka mid nahay. Taasaanu Jubbaland ahaan rabnaa inaan u wada doodno, inaan idhaahno war ha lagu soo celiyo waddanku siduu u dhisnaa, waxa weeye oo federalismka iyadoo wixii loogu talagalay waddanka si saxa loo qaybiyo. Maya, ma jiro wax shira oo haba yaraatee Xamar ka dhacay oon ognahay ma jiro. Wax shira oon qayb ka qayb qaadanay ma jiro. Hadda marka xafiiska soo galay waan arkayay miidiyaha oo qoraya shirka dhacay stateyada. Waan wada hadalay wasiirada qaybo ka mid a, qayb kama aha, kuwii horena qayb kamaanan ahayn. Waxaana rabaa inaan u diro saaxiibada beesha caalamka ee arrintaa ka shaqeynaya ee safaaradaha iyo hay-adaha. Dowladda Jubbaland dhibaato guud baa ka jirta runtii oo abaara. Taasaan rabnaa insha Allahu tacaala in laga wada shaqeeyo. Cid nagu matelaysa Xamar oon leenahay noo soo mariyana waxa weeye ma jirto, oo dee laga yaababa dowladda federaalka ahaydba inay arrinta uu ka dhacaysa ay hay-adaheeda gaarka ah inay mas-uuliyad guud tahay baa laga yaababa, oo arrimihii hore ee khilaafkii ay daba socdaan. Laakiin maanta waxaan leeyahay laga gudbo, dadkan way dhibaataysan yihiin, ha laga wada shaqeeyo oo Soomaali oo dhan inta uu Ilaahay wax siiyey, hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya gargaarka iyo hay-adaha dowladduba maanta inaan u wada istaagno dhibaatadaasi in laga wada shaqeeya muhiima, taasaana ku baaqayna.
Si kastaba, waxaa isoo taraya eedaha loo jeedinayo hay'adda SODMA ee ku aadan musuqa ay hay'adda ku kacday, iyadoona dowlad goboleedyada dhammaan ay si siman uga qaylinayaan habka ay u shaqeyso hay'adda SODMA. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.